Imise sanaad, Faysal, gudoomiye ka tahay xisbiga?
Waxaan ka ahay imanka waa sanadka 15aad, insha Allahu tacaalana waxa weeye teeramkana uu harsan yahay.
Mudane Faysal, maadaa tartami doona mise musharax kalaad soo wadaa?
Waxaa soo wadaa, waan tartamayaa, taladina waxaa hayaa golaha dhexaa dhahay. Inaan kan yaray aflagaadina ha jooga, aniga nooma hanjabi karo, isagoo qori guraarad quraarad isaa ku jira. Anagu haddaan ma qura hadallo ya Jamaal waan dhawrina, laakiin aniga Musabixi inuu meel kasta naga caayo horta xaq uma laha. Idinkuna inaad kolba nin aan musharax ahayn oo qaad aan ka kicin oo qaadiraysan kolba aad tirahaan musharax Cali waa waalaysaan. Haddii xusbiga uu sharci buu leeyahay, war sharcigaan ku marino. Toddoba qof baa haydeen, laba qof oo quraa la jooga, isagii Cali Gure weeye, mee dadkii la
Hal qodob baa haray in la ansixiyo, lagu ansixiyo murashaxa xisbiga iyo weliba murashax ku-xigeen, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad xisbiga, in shirka lagu ansixiyo. Shirka miyuu ansixin doonaa mise waxaa furan option kale oran kara uuna ka takhallusi karo?
Waxaasoo ku sheekaysa, waxaasoo ku sheekeeya dastuurkeena akhri. Waxaa la leeyahay wasiirada waxaa laga ansixinayaa baarlamaanka, heshiisyada waxaa laga ansixinaya baarlamaanka. Micnaheedu ma waa loo saxiixayaa, waa laga doodaya, hadday u qalmaana waa la saxiixayaa. Marka waxa ay ku sheekaystaan oo marka markuu qabiil iyo xaasidnimo gasho, caqliga iyo tacliintu way ka tagtaa. Marka ina yaroo gaarkaayo qaad cunaya ya oo afar la qayala fadhiisanaya u diin mayno dalka, hogaanka cidna qaban maayo, musharax cidna noqon maayo. Anaa runta ku sheegay.
Kusoo dhawaana waaqaca. Markii Jamaal Cali Xuseen xisbiga wakhtigii hore musharaxaad ka dhigaysay ee la tartamayay ururada siyaasaddu baratamayeen, waxaad hore warbaahinta Faysal uga tiri qofaan faraska uga dago maanta Faysal kaga habboon Jamaal ma jiro. Rajadaadii markaa?
Ordayalka waan ladnay haddii Ilaahi subxaana watacaala aanu markuu noo yimid dhiig igu karin. Hadduu dhiig lacag isoo barooku noo yimi oo lacag haysa, anuu weligii maan hadlay horta, maanta idiin sheegay runtee.
Dadku inta badan waxay sheegaan hogaaminta talada dalka go'aankii ugu dambeeyey madaxweynaha gacmaha lala haya, ma qabta ragga?
Aniga qudhada imaka waxoobaan ku tuurtuuraa.
Siyaasadda Somaliland darteed in qoyskaaga kaaga baylahay, in wiilkaaga ciidamada Daacish kaaga biiray, in dhibaato fara badan kaa soo gaadhay. Mudane Faysal, muddadaa siyaasaddaba hadday qoyskiiba kaaga burburay, maan la odhan kari wax la gaadhay xilligaad maxay tahay danta qoyskaba ka shaqeey?